Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Dagaal ka socda magaalada Guraceel, faahfaahino buuxa ayaan idinkaga haynaa. Ciidamada Gorgor ayaana weerarkaasi kala kulma jab aad u xogan. Barnaamij wareedka iyaga ayaan diiradda ku saari doonaa. Siciid Cabdilaahi Deni oo war culus ka soo saaray dagaalkii ciidamada Puntland iyo BSF ta oo mar kale ku dagaalama Boosaaso. Waxyaabihii uu ka yiri Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, ayaa daawan doontaan. Iyo Kenya oo ku dhawaaqday in ay dib u fureyso xadka ay la wadaagto dalka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo badan. Qeybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aada hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya inuu halkaasi ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Galmudug iyo ciidamada Gorgor oo magaalada Guraceel loo geeya dagaalkii lagula jiray kooxda Ahlu Sunna wal Jamaaca. Israsaaseyntan ayaa ka dambeysay khilaaf ka dhashay asgar ka tirsan ciidamada Gorgor oo ka mid noqday dadka ay xireen shalay ciidamada booliiska, laguna eedeeyay fal amni dare ah in ay qeyb ay ka ahayeen. Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo ka carooday xariga ciidamada kale ayaa gudaha u gala degmada Guraceel, taa oo keentay in ay isku dhaceen iyaga iyo ciidamada booliiska ee saldhigga degmada Guraceel. Sida ay dad goobjoogayaal ah ay inoo xaqiijiyeen, dagaalkan ayaa waxaa ku dhintay laba askari, halka laba qof oo kale oo ka mid yahay shacab ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in labada ciidan ee dagaalamay ay weli is-hor fadhiyaan, waxaana ciidamada Gorgor ay joogaan agagaarka shirkadda Beder One, halka ciidanka booliiska ay ku sugan yihiin saldhigga booliiska ilaa dhabarka dambe ee quraca maqaayadda Xaajiyo Cadde. Wararkaas wixii kusoo kordho barnaamij wareedka iyaga dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu Rabbi weyne qadaro. Markana macluumaad dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal shalay gelinkii dambe ka dhaca magaalada Boosaaso, kaa oo u dhexeeyay ciidamada amniga Puntland iyo kuwa BSF ta ee taabacsan agaasimihii hore ee BSF ta, Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Israsaaseyntan oo socotay muddo kooban ayaa ka dhacday agagaarka xerada Caweyska ee ku taala Boosaaso, sida uu shaaciyay taliska booliiska. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaal uu dhex maray ciidamo uu watay agaasimaha magacaaban ee BSF ta, Sareeye Guud Maxamed Aamiin, iyo kuwa taabacsan agaasimihii hore ee BSF ta, Maxamuud Cismaan Diyaano. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, oo u warama VOA-da ayaa ka warbixiyay dhacdadaasi, waxa uuna xaqiijiyay in iska hor imaadkan uu ku dhintay hal askari, mid kalena uu ku dhaawacmay. Dirir ayaa sidoo kale shaaciyay in la baarayo sida ay wax u dhaceen, isaga oo tilmaamay in ciddii bilowday dagaalka ay qaadi doonto mas-uuliyadaasi. Waa la baarayaa sida ay wax u dhaceen, lamana wada qaadanayo cidda yeelanayso mas-uuliyadda. Cidda dhinaceeda ay ka timaado ayaa qaadanaysa oo ma loo sinaan doono arrintaasi. Waxaan oran karnaa dadku caqli bay leeyihiin, ma malaynayno wax badan in ay u dhimanayso, ayuu yiri taliyaha booliiska gobolka Bari. Xaaladda ayaa haatan degan, waxuuna dagaalkan kusoo aadayaa xilli uu hore madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ugu baaqay xabad joojin si nabadda loogu soo dalbado Boosaaso. Si kastaba, waxaa weli socda dadaalo ay wadaan mas-uuliyiintii hore xilalka ugu soo qabtay Puntland iyo waxgaradka deegaanadaasi, kuwaasi oo lagu soo afjarayo xiisada Puntland iyo BSF taba. Dhanka kale haddii aynu eegnana, dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay dib u fureyso xadka ay la wadaagto dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari oo ka hadlay dib u furista xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay in lagu baabi'i doono magaalada Mandheera oo la isku furi doono isu socodka.
Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ay si rasmi ah u furi doonto xuduudda dheer ee ay la wadaagto Soomaaliya, taa oo xirneyd bilihii lasoo dhaafay, islamarkaana saameyn xoogan ku yeelatay dadka shacabka ah ee deegaanka xadka labada dal ah. Guddiga Amniga Qaranka Kenya ayaa go'aamiyay u furista xadkan. Waxa uu guddigu diyaariyay qorshayaal lagu wajahayo arrintaasi. Gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari oo ka hadlay dib u furista xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay in lagu baabi'i doono magaalada Mandheera oo la isku furi doono isu socodka. Bilaha soo socda ayay noqonaysaa in Mandheera aan furno, Libooya ayaanu ku xijin doonaa, meelahaas ayay noqon doonaan meelaha laga soo galo dalka Kenya, ayuu yiri gudoomiyaha. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale kooxdu waxa ay kordhinaysaa weerarada ay ka fuliso gudaha dalka Soomaaliya, waa gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka labadan dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa ku timid kadib codsiyo ay dowladda u direen hogaamiyaasha Waqooyi Bari oo shaaciyay haddii la furo xadka in uu kor u kici doono ganacsiga gobolka. Dhinaca kale, saraakiisha ammaanka ee Kenya ayaa cabsi waxa ay ka muujinayaan in kooxda Al-Shabaab ay badeeco sharci darro ah dalkaasi geliyaan iyaga oo ka helaya dhaqaale. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale kooxdu waxa ay kordhinaysaa weerarada ay ka fuliso gudaha dalka Soomaaliya, waa gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka labadan dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhanka kale khilaaf u dhexeeya sanadihii u dambeeyay kasoo sameeyay xiriir diblomaasiyadeed. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay dib u fureyso xadka ay la wadaagto dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ay si rasmi ah u furi doonto xuduudda dheer ee ay la wadaagto Soomaaliya, taa oo xirneyd bilihii lasoo dhaafay, islamarkaana saameyn xoogan ku yeelatay dadka shacabka ah ee deegaanka xadka labada dal ah. Guddiga Amniga Qaranka Kenya ayaa go'aamiyay u furista xadkan. Waxa uu guddigu diyaariyay qorshayaal lagu wajahayo arrintaasi labadan wadan oo ah kuwa daris ah. Waa tahay daawada, weli waxaad daawanaysaan warka iyaga. Markaan haddaan eegnana shirka midowda musharaxiinta mucaaradka markaasi Muqdisho ugu furmay, wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa weli ka socda shirka golaha wadatashiga qaranka oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo duqa magaalada Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in shirka lasoo gabangabeyn doono maalmaha soo socda, islamarkaana ay kasoo bixi doonaan go-aano wax ku ool ah oo lagu wajahayo xiisada culus ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Golaha wadatashiga qaranka ayaa ballaariyay shirkooda, waxuuna qaatay maalmo badan kadib markii la isku mari waayay qodobada qaar sida arrinta amniga oo weli haatan taagan. Shirkan oo galay maalintii lixaad ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladaha taagan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Wararka ayaa sheegaya in maanta shirka u socda golaha wadatashiga qaranka ay ku biirayaan golaha musharaxiinta mucaaradka si loo dhageysto tabashooyinka ku aadan doorashada dalka. Kulankan ayaa waxaa la filayaa in lagu soo afjaro cabashooyinka laga soo gudbiyey qaabkii ay u dhacday qaar ka mid ah doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in shirka lasoo gabangabeyn doono maalmaha soo socda, islamarkaana ay kasoo bixi doonaan go-aano wax ku ool ah oo lagu wajahayo xiisada culus ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Golaha wadatashiga qaranka ayaa ballaariyay shirkooda, waxuuna qaatay maalmo badan kadib markii la isku mari waayay qodobada qaar sida arrinta amniga oo weli haatan taagan. Sidoo kale golaha ayaa horey ula shiray wakiilada beesha caalamka iyo bulshada rayidka ah oo ay ka dhageysteen tallaabooyinkooda ku aadan xaaladan uu haatan dalka uu marayo. Si kastaba, shirweynahan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay ka taagan tahay xiisada u dhexeysa Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble oo isku qabtay hanaanka doorashooyinka dalka, iyadoona arrintooda meel xasaasi ah gaartay. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartid, muuqaalka like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad hore inoola joogteen, aad baan kuugu mahad celinayaa.
Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaafo inuu muhiime. Balse daawade, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.